Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waan idin soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa shan baloodh oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Macmiil, dhulkani waa 5 midh oo waddada weyn ee galbeedka haysta. Waa laba waddo ayay leeyihiin. Macmiil sharafta leh, laba waddo ayay leeyihiin. Waa 5 midh. Maxaan ku hal midh ayaa waddada haysta, inta kalena way ka dambaysaa. Waddadii baa sidan u horumaraysa, waa idinka arkaya waddada. Waddadii waa tan, waa tan waddadii. Macmiil sharafta leh, waa tan waddadii, maasha Allah. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waa shan baloodh, waddada ayay haystaan. Maxaan ku dhahaa, dhinacan waa tan waddadan. Waddadana waa mid, waa tii 15-ka ahayd, waa waddadii 15-ka ahayd, waddadaa 15-ka weeye tani. Tani waa taa 15-ka ah, maasha Allah. Tanna waa tii weynayd. Haddaba macmiil, dhulkan qiimihiisa insha Allahu taala xagga sare ayaan kusoo xusi doonaa, oo ama xagga sare ayaan qiimaha ku xusi doonaa insha Allahu tacaala. Waa 5 midh oo aad u qurux badan. Waddada labada waddada weyn ee galbeedka ayay haystaan, ama hal midh ayaa waddada haysta iyo mid ka dambe iyo intii kaloo ka dambaysa, afar midho ay ka dambeeyaan. Waa dhulka aadka u qurux badan ee lafta ah. Maqaaxida inanta ayay ka shisheeyaan. Waa kaa laydhkiyo, laydhka halkan u maraya three faceki, maasha Allah. Waa tan waddadu, waxay naga xigun waddada, macnihii waa tan waddadii halkan ay maraysaa, waddaday haystaan dhulkani, maasha Allahu tacaala. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala dhulkan qiimihiisa insha Allahu tacaala xagga sare ayaynu ku xusi doonaa, amana soo weydiiya. Waa dhul aad u qurux badan oo maxaan ku dhaha, maasha Allah ya. Magaaladu dee maxaan ku dhaha way soo gaadha halkanoo taasoo halkaas halkii tala soomta hangaradii halkii maxaan ku dhaha kaabsan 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 wataa, halkii kaabsan wataa, kaabsan halkaasay degan tahay insha Allahu tacaala, ama xarunteedu tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar walba. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala dhulkan qiimihiisa waxaa laga bilaabay 110, 110 baa laga bilaabay. Insha Allah in wax layska daayana waa laga yaabaa. Aad bay macquul u yihiin, maxaa yeelay waddada ay mar hadday haystaan 110-na ay yihiin, insha Allahu tacaala ka soo gaadha. Waa dhul mudamina, wixii sharciga insha Allahu tacala waan hubsan doonaa. Dhulkan qiimihiisa waa intaa insha Allahu tacaala.